Isagoo ma garanaysaa seediba aanay u dhanaanayn oo naftuu surantoo qaarka dambe ay ka soo baxday oo shaarka yar halkaasaa isugu geeyey. Wallahi shaarkii baa la gadaa ya inaan rajan ninka suu ekeega.
No, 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 no.
Geeridii in yar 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 buu kaga sara qaaday inuu hamaansado dhinto haddaan Mahdiye Ilaahay usoo diray. Wax kale iska daaye, Cawaalo berigii aanay Mahdiya Africa aanay ka soo kaxayn, xitaa ciyaartiisu ciyaar caadi ma ahayn. Markuu ciyaar waxa lagu jir sidii qof kobalaari hayso. Mahadiya maalintay soo kaxaysay ee Canada geysay, wax kale iska daa, ma ciyaartiisa isbedeshay. Waxaa la wadaadkiiyo luba meel dhigayo. Ilaahay waa kan.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Saaka muuqaalkan goor horaan duubaya. Baryahan dawadiga ogaaya guriga kama baxo, waan iskala timeeyey anigoo dadka odayaasha badbaadinayay. De inaad qofka bilaa hadduu iska shakiyo iska jooga gurigiisa wacan, adiguna hana taaban, adiguna hays taaban, adiguna hays buuqin baa la yidhaa. Markii hore waxaas lahaa wallahi taad way soo gebagabowday, waxaa dadka maagtaba waqtigaagu waa dhammaaday, ummadii subscribe ku saartay sii salaam baas lahaa, bye bye, aakhiro baskii aakhiraan sii saaran. Marta baa lagu yidhi wariga waad soo ladnanaysa shaytaanka iska naar. Astaqfirullah. Aniga iyo xaajiyadaydii waa alxamdulilah, iyadoo sidii hore way dhaantaan, baryahan waa ladnaaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay inta xanuunsanaysa Ilahay xanuunkaa ka dulqaadan leeyahay, intuu inaga galaaftay xanuunkaa gacan ku dhiglaan waxaan leeyahay. Maanta waxaan doonayaa xoogaa yar inaan ka hadlo fanaankeena qaaliga ahaa Cawaale oo la yidhi markalow qooqa hoosta marka laga soo weera. Waxaa la yidhi no, rag waa bilaayaniyo ragga maarta waa dumaroo iska dulqaateen magare, cillad xun baanu leenahay, waxba lama qariyo. Maanta sidaa qaban waanu sheegaynaa, cilladan leena wax kale maaha. Maalmaha hore ku jecelay aniga kaadala xabatiloos laanta wa dartee baan isu dilaya, maba noolaan karaba. Laakiinse maanta saddex ciyaal ama laba ciyaal dhasha maartay, jirkaaga naasku dhinacaa u carro, barida dhinacaa u oraday, markaas caloosha laalaabato, daamankii yar imanaysa, gabadha dee isbedesho, naashaf noqoto, ya xabato kala len oo ku jeclaa dabcaday ciladaa warnula iska dulqaata. Mid baan idiin sheegayaa, ilaa hadalka lagama sinaysto waa inagii. Ninku si kastuu gabadhiisa u jecel yahay, jacaylkii adduunka oo dhan maa la isugu keeno. Gabadha si kastuu ninka Soomaaliyeed u jecel yahay, maalinta nin gabadhu laba dhasho, naaskiina allahu akbar rukuuca maaragta, baridina ay saa tiraa magaranaysaa, ee gabadha de jirkeeda isbedelo, xafash yar xafashta de wax kala garan maaye ya. Markaas waxbad yaroo 20 jiro meelahanoo jirkeedu adigii raadsanaya. Jacaylku ragga Soomaaliya, jacaylka ragga Soomaaliya laguu sheegayaa waa inta jirkeedu joogo ay nooshahay, xay tahay dhabankeedu dhalaalayo. Maalinta wax dhasho waa negative wey. Gurigaaga reerkaaga ilaasho koraya afar baa nala belabay oo soo digi lahaa adiga mooye indhe kale belihe adeer maxaa ku qaaday may garat. Aan usoo noqda mawduuceena iyo Cawaale xodxodh leh. Horta reer tolka reer Jabuuti waan salaamayaa, gobgobi dhasho weeye. Dadkaa cimaamadooda ma haysan karo, hadalkooda, dhaqankooda aad baan u jeclaha. Cawaale aan kuu soo noqda adiga. Horta Cawaale isagoo ma garanaysaa seediba aanay u dhanaanayn oo naftuu surantoo qaarka dambe ay ka soo baxday oo shaarka yar halkaasaa isugu geeyey ayaa gabadha Canada joogo Ilaahay usoo diray oo ay ka soo kaxaysay Africa. Bariguu hore barigay soo kaxaynaysay sidan u ekaa.
Wallahi shaarkii baa la qabaa. Ya inaan rajan ninka suya keega.
No, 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 no.
Geeridii in yar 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 buu kaga sara qaaday inuu hamaansado dhinto. Haddaan Mahdiye Ilaahay usoo diray, Mahdiye Ilaahay aa ku barakeeyo gabadhaa Ciise, gabadh wanaagsan bay ahayd. Wax kale iska daaye, Cawaalo berigii aanay Mahdiya Africa aanay ka soo kaxayn, xitaa ciyaartiisu ciyaar caadi mahayn. Markuu ciyaar waxa loo jir sidii qof kobalaari hayso in naqasku hayaa la moodaya inuu naqasku hayo.
No, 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 no.
Qofka markaa dhow wuxuu jir, wa ninka naqaska saar, wa ninka naqaska. Mahadiya maalintay soo kaxaysay ee Canada geysay, wax kale iska daa, ma ciyaartiisa isbedeshay. Waxaa la wadaadkiiyo luba meel dhigayo. Ilaahay waa kan.
No, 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 no. No, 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 no.
Waxaan is idhi markuu Afrika joogay toddobadii cisho jabroodhii cuni jira, sidii biiska dejin jira, shaarka badhankaa sabsaa kama furi jirin. Shaarka markuu xidhaya maarta ya shaarka wuu liqi jiray, isagoo halkaas sii socda laag jir, ka soo qaba, ka soo qabo, waa dib isaga qaba dib. Waxaan maqli jiray laba ishaya kala warlaa, dumarkuna waa qalbi xabla xab. Ninku hadduu yidhaahdo adiga mooye inta kale malihi, habeenkii waan kugu hadra, adaa male kumeed u eeg baa leh kaa hor keena, hadduu yidhahdo rubay moodaysa. Allah Faarax Dheer, aniga mooye cid kale ma jecla. Qaar baa hooyadood kula dagaalama, hooyaday jecel xaasid beet, laakiin hadhow markay saddex dhasho ayay ka qomamoota waxa oo wadaadkeen maan kala daba cararay. Allah xabiib iyo xabad waar soodigila waa ku jecel. Aan u soo noqday Cawaalaan. Cawaale barigii hore gabadhiisa dee abaalkii maganaysa wuu qiray oo kii lahaa Mahdiyayada isoo dhoofiye, jacaylkaagu waa kii Afrika iga keenay, waa ka maganaysa Canada ya.
Hadiyay ku doortee jacaylkaagu waadee.
Horta mid baan idiin sheegaya, ragga kale Soomaaliyeed ama fanaaniinta kale Soomaaliyeed haddii ay gabadh kala guursadaan qiil baba iyaga loo helayaa. Cawaale laagse qiil loo helayaa ma jirto. Laba arrimood oo uu sameeyey qiil loogu heli maayo, waa dambiile qaran wey. Waa midda koowaade, Cawaale waa ninkii yidhi haddii mar labaad aan qof dooran lahaa ama aan caashaqi lahaa ya ama aan jeclaan lahaaba, Mahadiye adigaan mar labaad ku jeclaan lahaa, cid kale mama jeclaadan buuri. Ila dhegeyso waa kaas.
Haddaan dooran lahaa dunida qofka dooran lahaa, adaan dib u dooran lahaa. Haddaan dumar caashaqi lahaa, adaan dib u caashaqi lahaa.
Mar labaadka Mahadiya waa gabadhii Cawaale Aadan oo baskii aakhira sii saarantii ka soo rogtay, soo nooleysatay. Odaygan oo shaarkii halkaa maraya, halkaa halka halka surwaalka waxaa ku marayay, wuu jiitamay dhulka. Waa ninka shaar surwaal, waa ninka surwaalka la qaada loola, waa ninka surwaalka la qaada. May garateen? Marka qiil loo helaya ma jirto Cawaale. Marka Cawaale hadduu istiraha guurso qiil loo helaya ma jirto. Allahu akbar, shahiid yaa muminiin, aninkaa lala dagaalamo almurtad waa magaras, waa la iska tuurayaa. Waxna waa kaftan, waxna waa run weeyaan. Aan xaqiiqda haddaba kusoo noqdo ama kaftan ka saarayo. Warragow, cid kale ha ku dayanina, waxa ku dayataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayda, khayru khalqillaah. Laba arrimood kaga dayda oo ragga Soomaaliyeed ay ku xun yihiin, waxba qarin maayeen.
Ninka Soomaalida wuxuu aaminsan yahay gabadhu hadday gabadh weyn tahay lama jeclaan karo oo hablaha yar lagama jeclaan karo. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey isagu? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey, Khadiija oo ka weyn ayuu jeclaaday, oo weliba labalaab ka weyn. Jacaylna ma hadda jacaylkii dhabtahaa, xitaa iyadoo ka dhimatay, Khadiija ka dhimatay radiallahu canha, ya baa Caaisha ka hinaasi jirtay. Markuu ammaanta ka tiro badiyay odhan jirtay, "Nebi Allow, wax ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedelay." Hadda qof intay ka hinaasi jirtay jacayl kuu qaba gabadha. Muddadii uu Khadiijo qabayna gabadh kale lama guursanin. Taas waxay kutusisaa inuu sandhiba u jeclaa. Ragga Soomaaliya maxay yidhahdeen? Waar habar yaa dul fadhi karay, waa islaane. Ya arrintaa Nebi Maxamed kaga dayda ragga Soomaaliyeedu. Arrinta labaad aad kaga daynaysaana waxay tahay, arrinta labaad ee aad kaga daynaysaa Nebi Maxamed waxay tahay, Khadiija waxay ahayd gabadh maalqabeyn ah. Horta dumarkuna ha kaga daydaan. Hantidiis waxay ku wareejisay oo ugu shaqayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddii gurigeeda iyo nafteedaba isaga ku aamintay. Qof ugu horreeye rumeeyey iyaduu ahaa, hiil iyo hooba u huray. Nebi Maxamed wanaaggii Khadiija ay u samaysay wuu uga marakici jiray, muu ilaawi jirin. Sanadkii weliba Nebi Maxamed ugu adkaa ee soo mara wuxuu ahaa sanadkii Khadiija ay ka dhimatay oo Khadiija dee soo gacan qabatay, iyo adeerkii Abudaalib oo gaalada kaga beegna uu ka dhintay. Sanadkaas sanadiisa ugu adkaa. Markaa waxaa kaga dayanaysaan, war qofka dumare abaalka inii gasha, war koolkooliya, ixtiraama, qalbigeeda ilaaliya, war xishooda, war xayada ilaaliya. Wallahi waa iga dhab, wallahi waa iga dhab. Afartan dumara waxaad ka helaysiiyo waxa ku wada yaalla ama halkan gabadh bay ku yaallaa. Isku fuuqbaxa ilaa qiyaamudu ka dha. Ma garatay? Awlaadaada iyo gabadhaadan abaalka ku gashay marka gabadha gashay garaysa waa inaad ilaalisaa. Cawaale Aadan, youtubera badan oo le arrintaas waa been baan arkayay, laakiin si aanu dadka dad baan aaminaa jiray, dad aanan aamin baa ma jeclin hadada waxyaala qaar ka hadla ma jeclin. Nin aan saaxiibna fanaaniinta aada isugu xidhanayay oo ka warramayaan arkayay oon aaminsanahay. May garatay? Mawduucyada laakiin kuma daadegayo. Mahadiye waxaan leeyahay, adiga mid baa ku faraya, haylaawin hadalkii ay tiri Xamda kuwii fanaaniinta heesaa ka baxday. Maxay tiri awel?
Adigoo garaad qaba guulana caddeeya, raggu gododla weeye, afar buu go'aya, afar buu go'aya, wilkad gaardiyeysa afar.
Waxay tiri ragga Soomaaliyeed afar baa loo baneeyey, afar baanay daba cararaan, markaa ha isku hawlin, gurigaaga joog bay dumarka kula tahay, iyadoo u jawaabaysa fanaanada magaceed muxuu ahaa? Ha, fanaanadii magaceed maxaa Shiina qabay? Aadi soo xasuusta dee, waayaa cusub Holland degan, ya Ikraan Caraale walaasheedu iska dhex ya, iyadoo Allah u jawaabaysa halkaa tiri. Ugu dambayn muuqaalka like saar, sii share garee, aar ku niki aar isma naqaano. Bye bye, asalaamu calaykum yo.